Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maariya waxay ahaan jirtay gabar cad oo aad u qurux badan. Waxay ahayd gabar qosol badan oo dhammaan asxaabteeda ay ku yaqaaneen qosolkeeda, balse waxay lahayd sifo kale oo aad u xun. Waxay Maariya caadaysatay nolosheeda in ay ku noolaato lahwiga iyo macaasida. Waxay wakhtigeeda intiisa badan ku qaadan jirtay dunuubta. Waxay doonaysay in ay noqoto fanaanad caan ah, mana jirin wax kale oo ay ku hamin jirtay. Waxay dhiganaysay sannadkii koowaad ee jaamacadda. Waxay lahayd saaxiibbo aad u fara badan. Waxayna ku raaxaysan jirtay in ay mar walba fitno ka dhex abuurto asxaabteeda. Waxay sabab u ahayd in gabar saaxiibteed ah oo ay jaamacadda isla dhiganayeen uu furo ninkeeda oo ay kala tagaan, namiimnimo iyo isku dirnimo ay iyadu samaysay oo ay u kala warqaaday ninka iyo xaaskiisa awgii. Waxay ahayd mid ku raaxaysata fidnaynta iyo iska horkeenidda dadka. Iyadoo ay Maariya sidaas wax u fasahaadinaysay ayaa waxaa dhammaaday sannadkii koowaad ee jaamacadda. Kadibna waxaa dhacday in ay Maariya ku dhacdo xiriir gogol dhaaf ah. Waxay ahayd mid aanan waxbana u aabbayeelin oo cid ay ka cabsanaysaa iyo shay cabsi geliyaaba uusan jirin. Balse Alle subxaanahu wa tacaalaa waa casiisun jabbaar. Habeen habeenada ka mid ah ayay gabadhaani soo baxday xilli habeen ah. Kadibna shil ayay waddada ku gashay oo gaari ayaa waddada ku dardaray. Kadibna waxaa loo qaaday hosbitaalka. Ciddeedana ma aysan ogaanin ilaa ay ka soo wareegatay 2 maalmood. Maalinkii labaad ayay ugu yimaadeen qolkii emerjensiga. Waxay Maariya ahayd mid aanan dhaqdhaqaaq lahayn oo hadalna karin. Qalab iyo fiilooyin ayaa ku wada taxnaa korkeeda. Kadibna waxay hooyadeeda isku dayday in ay ku akhriso aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Markii ay maqasho aayadaha, waxay u muuqatay in ay dhibsanayso, waxayna ku dhex rafanaysay sariirteeda. Markaas bay hooyadu u baqaysay oo ka joojinaysay Qur'aanka. Waxay xaaladdaas ku sugnayd hal isbuuc oo kaamil ah. Wuxuu malakulmowdku u soo istaagay madaxeeda agtiisa mar aysan la joogin hal qof oo kalkaaliso ah. Waxayna nafteeda bilowday in ay ka baxdo oo ay u soo istaagto dhuunteeda. Waxay ku hamiday iyadoo dhammaan awooddeeda isku geynaysa in ay ku qaylin lahayd, Ilaahayow adduunyo ii celi si aan camal wanaagsan u soo samaysto. Ilaahayow adduunyo ii celi si aan u soo tukado. Ilaahayow adduunyo ii celi si aan kuugu raalligeliyo oo aan khayr u soo shaqaysto oo aan u soo xijaabto oo aan wanaag u soo hormarsado. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Balse naftii ayaa ka baxday, waxayna ka faaruqday nolosha. Mid ka mid ah gabdhihii janaasadeeda dhaqayay oo ka sheekaynaysa ayaa waxay tidhi, wallaahi wuxuu Maariya wejigeeda noqday mid aad u madow. Balse dhacdada argagaxa leh ee ka oohisay qof walba oo la joogay iyo haweenaydii dhaqaysay waxay ahayd in saxaro ay ka soo baxaysay gabadhaas afkeeda. Waxay tidhi, mar walba oo aan nadiifiyo afkeeda, waxaa mar kale ka soo buuxsamayay wasaqdaas aadka u madow. Waxay tidhi, anigoo ooynaya ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga dambi dhaaf weydiinayay oo aan ugu ducaynayay in uu u naxariisto. Balse ugu dambayntii waxaan madaxeeda u daboolay iyadoo weli afkeeda ay ku jireen urkaas aadka u daran. Waxay ahalkeeda ka weydiisay, ma jirtay macasi gaar ah oo ay gabadhaani samayn jirtay? Waxay ku yidhaahdeen, haa, waxay ahayd mid gabdhaha isku dirta oo u kala warqaada oo fitno ka dhex abuurta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa fii Suuratul Qaaf ku yidhi.
Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wanufikha fi ssuur dalika yowmu lwaciid. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid. Laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waqaala qariinuh hada maa ladaya catiid. Alqiyaa fii jahannam kulla kafaarin caniid. Mannaacin lilkhayr muctadin muriib. Aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo inooga waramayaa xaalka qofka bani aadamka ah ee aanan kuwaana qaadan wixii loo sheegayo oo adilo iyo cilmi ahaa markii ay geeridiisa timaado yidhi: Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Markii uu sakaraadkii dhimashada iyo shiddadiisa iyo xanuunkiisa u yimaado oo uu indhihiisa ku arko si shaki la'aan ah, waxay malaa'igtu ku tiraahdaa: kani waa wixii aad ka cararaysay oo aad ka fogaanaysay, maanta ayay ku haysataa ee xaggee baad ooga baxsan kartaa? Wanufikha fi suur daalika yowmu alwaciid. Waxaa la afuufaa buunkii qiyaamaha. Markii la afuufana waxaa lagu yidhaahdaa: maanta waa goodiga maalinkiisa. Waxbaa la cadaabaya iyo waxbaa la ciqaabaya ayaad adduunyo ku maqli jirteen, weligiina ma aadan arag, balse maanta waa maalinka la fulinayo waxaad horay u maqli jirteen. Markii buunkii labaad la afuufo oo dadkii la soo saaro, wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Waxay naf walba imaanaysaa iyadoo ay la socdaan malag gadaal ka kaxaynaya oo maxsharka u wada, iyo malag ku markhaati furaya oo ka markhaati kacaya wixii uu adduunyo ku soo sameeyey oo khayr iyo sharba leh. Laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Insaan yahow, waad ka qaafilsaneed oo khaflo ayaad uga jirtay waxa aad maanta arkayso. Waxaan maanta kaa feednay khafladaadii iyo daboolkii kaa saarnaa. Khafladuna waa ay kaa suushay. Maanta araggaagu waa mid aad u feejigan oo si xoog badan u eegaya waxa uu arkayo. Wa qaala qariinuh haadaa maa ladaya catiid. Wuxuuna malaggii kuwa kalnaa oo wax ka qori jiray odhanaya: waa kuwan diiwaanka camalkiisa, aniga ayaa aruuriyey oo xifdiyey oo keenay. Alqiyaa fii jahannam kulla kafaarin caniid. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala labadii malag, kii hoggaaminayay iyo kii markhaatiga ka ahaa, ku odhanayaa: jahannamo ku tuura mid walba oo inkirsanaa in Alle uu yahay ilaaha xaqa ah, oo gaalnimo iyo beenin iyo xaqdiidid badnaa, mannaacin lilkhayr muctadin muriib, oo diidanaa inuu guto wixii xoolihiisa lagu lahaa oo xuquuq ahaa, oo ku xadgudbi jiray addoommada Alle iyo xuduudkiisa, oo ka shakisanaa Alle wacadkiisa iyo waciidkiisa. Aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar fa alqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Kii Alle u shariig yeelay oo Alle maciisa la caabudi jiray axad kale oo khalqigiisa ka mid ah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ku odhanayaa: ku tuura cadaabkii jahannamo ee kuleelka badnaa. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, maxaad doonaysaa inaad ku dhimato? Ma waxaad doonaysaa inaad shahaado iyo towxiid ku dhimato? Mise waxaad doonaysaa inaad macaasi iyo kedo ku dhimato? Ma waxaad ku dhimanaysaa Qur'aanka iyo nuurkiisa? Mise waxaad ku dhimanaysaa xanuun iyo murugo fara badan? Ma waxaad ku dhimanaysaa ilmada towbadkeenka adigoo habeenbarkii Rabbigaaga baryaya oo u khushuucaya oo cabsidiisa awgii u ilmaynaya oo dembidhaaf weydiisanaya? Mise waxaad ku dhimanaysaa ilmada xanuunka geerida iyo macaangooyaha? Walaalayaal, haddaba aan toobadkeenno oo aan Alle subxaanahu wa tacaala ka barinno inuu nagu dilo waxa uu isagu raalli inooga yahay.
Ilaahayow, ma doonayno in aan ku dhimanno fisqiga iyo faajirnimada. Ilaahayow, ma doonayno in aan ku dhimanno waxaan ahayn daacadaada. Ilaahayow, ma doonayno in aan ku dhibtoonno ku dhawaaqista kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Huud dhexdeeda ku yidhi: Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimah ina akhdahu aliimun shadiid ina fii dalika laaayah liman khaafa cadaaba alaakhira dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sida aan u qabtay oo aan u cadaabay degmooyinkii kuwii daalimiinta ahaa, khilaafiddii ay amarkayga khilaafeen iyo beenintii ay rusushayda beeniyeen awgii, ayaana kheyrkoodana u qabanayaa haddii ay naftooda dulmiyaan oo ay Alle ku gaaloobaan oo ay ku caasiyaan oo ay rusushiisana beeniyaan. Qabashada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisu waa mid aad u daran oo aad u xanuun badan. Inna fii dalika la aayah liman khaafa cadaaba alaakhira dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Qabashada aan qabannay degmooyinkii aan soo sheegnay ee daalimiinta ahaa waxaa waano iyo cibro qaadasho ugu sugan tahay qofkii ka cabsada ciqaabka iyo cadaabka Alle ee maalinka qiyaamaha. Maalinkaasoo ah maalin la wada kulmin doono dhammaan dadka si loola xisaabtamo oo loo abaalmariyo, iyagoo ay wada joogaan dhammaan khalqiga. Waa sidaas laxdaadka ugu dambeeya ee nolosha adduunyada waxay soo maraysaa qof walba oo bani aadam ah. Qofkuna wuxuu noqonayaa laba arrimood midkooda: imaa in uu waafaqo Khaatumo wanaagsan, Alle ayaan middaas weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, wa imaa in uu ku dhinto Khaatumo aanan wanaagsanayn, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi xabiibkeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kalaamkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah wuxuu galay jannada. Fallaahuma laa taqbid arwaaxana ilaa calaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Allaahuma laa tumitna ilaa wa anta raadin canna. Allahuma thabbitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmah innaka anta alwahhaab. Allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik, wayaa musarifa alquluub sarrif quluubana calaa taacatik. Rabbana aatina fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aslix acmaalana waakhlis niyaatina waaxsin khaatimatana wahawin calayna sakaraata almowt warzuqna alfirdows alaclaa min aljanna bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab biraxmatika ya arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.